Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo maalmahan dambe booqasho ku joogay Jamhuuriyadda Jabuuti. Xubnaha maanta kulanka la yeeshay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay kala ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalkan Jabuuti. Markii uu idlaaday kulanka dhex maray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdiga reer Somaliland ayaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga ee Somaliland oo kulankaasi faahfaahin ka bixinayay waxay sheegeen in madaxweyne Geelle ay ugu yimaadeen salaan sharaf maadaama ay dalkan Jabuuti booqasho rasmiya ku yimaadeen.
Madaxweynaha waxaanu maanta ugu nimid ziyaaro, salaan baanu ugu nimid. Bal haddaanu dalkii soo gallay oo aanu qolyihii wasiiradii kale.
Safarkaygu wuxuu ahaa, waxaana casuumay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirada dhaqaalaha. Waxaanu ka wada hadlaynana waxay ahayd danta labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada wadan, gaar ahaana dhinaca ganacsiga sidii loo horumarin lahaabaa ugu weyneyd howlihii aanu ka wada hadlaynay.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo wasiirka ganacsiga ee Somaliland oo ay wehelinayeen wasiirka maaliyadda ee dalkan Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Jabuuti ayaa maanta booqasho ku tegay xuduudka Looya Cadde ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, waxayna halkaasi kula shireen mas-uuliyiinta xuduudaha ee labada dal si ay uga dhageystaan warbixin guud oo la xiriirta xaaladaha isku gudubka xuduudka labada dal, looguna dhiirigeliyo iyo weliba in meesha laga saaro haddii ay jiraan waxyaaba kontrabaan ah oo u kala gudba labada dal. Wasiiradan ayaa su-aalo weydiinaya saraakiisha xuduudaha ee labada dal, waxayna kula taliyeen inay yeeshaan kulamo ay ku xoojinayaan wada shaqayntooda la xiriirta isku gudbidda ganacsiga guud ahaan labada dal. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo saxaafadda kula hadlay xuduudka Somaliland ee Looya Cadde ayaa sharaxaad ka bixinaya kulankii ay maanta kula shireen saraakiisha labada dhinac.
Waxaanu ku wada hadalnay labada dhinacba inay wada shaqayn yeeshaan, bishii laba jeer ay shiraan, hadday yihiin madaxda booliiska, hadday yihiin guddoomiyeyaasha, hadday yihiin kuwa customiska, hadday yihiin kuwa immigrationka, in laysu yimaado oo wixii laga wada hadlo, minuteska ay qoraan na ay noo soo kala gudbiyaan, wixii dhibaataana xalilaan, wixii halkan u danunbaa xaggaana u dana, wixii xaggaa u danayna halkanna waa u dan, in dadka wixii dhibaato ah laga yareeyo, wixii kontrabaanana muxuua meesha laga saaro, wada shaqayn joogtaa la yeesho.
Dhankiisa, wasiirka maaliyadda ee dalkan Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa isna sharxaya waxyaabihii halkaas ay maanta ugu tageen iyo kulankoodii waxyaabihii ka soo baxay.
Inaan bal aan gacantaan soo taabsano, inaan taabsanno oon daweyno ayaan ka wada hadalnay. Mas-uuliyiintii, haddii askar noqoto, haddii ay noqoto kuwii cashuuraadka, haddii ay noqoto kuwii booliisyada immigrationka, way wada sheekaysteen. Amarnana waan bixinay. Shirar joogta ayay haddii toole ayay wada geli doonaan. Wax alle wixii ka soo baxana qoraal bay kusoo wada gudbin doonaan, labada dhinac bay usoo gudbin doonaan. Deed si gaarana waanu la soconaynaa. Muhiimadda kale ee ugu horeysa waxaa ka mid ah sidii gaarka ahaa ee loo ogaan lahaa shicibka labada dhinacba. Waa baryo xagaageed, waa baryo xagaabax iyo lase dadku ay labada dhinac usii kala gooshaan, inay si khafiifa loogu ay u maraan, loo dhib yareeyo. Wasiiradii Somaliland nooga yimiday ee walaalaya ahaana iyakuna amarada dhinacooga way ka bixiyeen.
Wasiiradan labada dhinac ee Jabuuti iyo Somaliland ee soo booqday xuduudka Looya Cadde ayaa dhanka Somaliland waxay kula kulmeen qaybaha kala duwan ee kastamyada labada maamul ee xuduudka, waxaana inta badan ay ka wada arrinsadeen sidii labada dhinac ay usii wada shaqayn lahaayeen. Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, xuduudka Somaliland ee Looya Cadde.